Naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta ay ii suura gashay inaan la yeesho Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Professor, waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo telefishinka Universal. Marka xiga, sidaad ka warqabto, shalay waxaa ra-iisul wasaaraha laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Sharci ka qaadista Xasan Cali Kheyre baarlamaanka waddo sharci ah miyay u mareen mise ma loo marin?
Deeq, waad mahadsan tahay. Dadka ku dhegaysanayana way salaaman yihiin. Su-aasha haddaan toos u gudagalno, dastuurku wuxuu ka odhanayaa sida sharciga looga qaadi kara iyo sida kale way qeexan tahay. Marka sharci darra ayay ahayd wixii Xamar shalay ka dhacay. Waxay ahayd in mooshinkii inta lasoo diyaariyo, saxiixiyaashii lasoo hubiyo, guddoomiyuhu uu qabto, la wargeliyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha la wargeliyo, dabadeedna dooda la furo, isaga loo yeedho, halkaa lagu doodo, dabadeedna go'aanka iyo codayntu taa dabadeed dhacdo. Laakiinse iyadoon ay hayna ku jirin qorshihii maalintaa loogu talagalay guriga hoose ee shaqada ka soconaysay, in si kadisa loogu soo sii daayo waxay u eeg tahay hayna tahay qorshe lasoo samaystay oo dad ka dhexeeyey oo dabadeedna ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa lagu ridayo, walaal.
Qorshaha ayaa soo samaysta isleedaa marka?
Waxaan isleeyahay kolleyba kuwa qolooyinka baarlamaanku way ku jiraan intooda badana codeeyey, laakiinse guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaad moodaysaa siday wax u dhaceen waxay ka tarjumaysaa inay waxaan heshiis ku ahaayeen oo inay wax fajad ah ahayn.
Marka khilaafka hadda soo baxay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka lagu qaaday, ma mid soo boodoy ahbaa mise waa mid soo jireen ah oo in muddo ah soo jiitamayay?
Malayn maayo wax cusub inuu yahay, laakiinse waxaan ogahay in markii Xasan Khayre la qabanayey su-aal la weydiiyey, su-aashaasina hay madaxweynuhu weydiiyey, uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad iigu dhaaratid inaad daacad ii tahay." Sidaas ayaa ra'iisul wasaarenimada lagu helay. Marka waxa weeyaan 3 sannadood iyo bar haddii lasoo shaqaynaya, xataa hadday wax cusub oo bilaabmay u jiro, 6da bilood waxay ahayd maamuus iyo sharafta qaranka iyo manhajka dowladda in lagu daayo ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay waxyaaba muddo kooban soo socday ayaa u eg tahay siday wax u dhaceen, walaal.
Marka xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo 6 bilood ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa, dib u dhac intee la eg ayay ku keeni kartaa dib u dhiska dalka Soomaaliya? Maxaase laga filan karaa beesha caalamka?
Waxa weeye horta hawsha doorashada diyaarinteeda waxa dowladda ayaa ka mas-uul ahayd, Xasan Khayre iyo wasiiradiisa ayaa ka mas-uul ahaa. Wax badan lagama soo qaban runtii kubooda, waayo maanta laysma qabqabsadeen, gobollada iyo dowladdu ismay qabqabsadeen haddii waxaan muddo badan si tartiiba looga soo shaqaynayay oo wax laysla soo ogaa. Markaa kusoo boodo maaha. Markaa waxa weeyaan maanta fajad caynkaa u dhacday waxay suuro gelin karin kartaa in hay dibudhac weyn keento, inkastoo howlo badanoo waddanka gudihiisa ka socday oo dadku dareemi karaan hayna jirin, haddana dibudhac inay keeni karto waa wax aada suuragal u ah weeyaan.
Safaaradda Maraykanka Soomaaliya shalay war ayay ka soo saartay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidee ayay kula muuqataa hadalka safaaradda Soomaaliya Maraykanka?
Dee safaaraddu waxa weeyaan dowladda Maraykanku waa deeq bixiyayaasha kuwa la dhaho, Ilaah baa deeqda bixiye, ayay ka mid tahay. Ninka safiirka, Ambassador Don Yamamoto-na, muddo badan ayuu Afrikada Bari iyo Geeska Afrika gaar ahaan soo joogay. Laakiinse marka dib u raacdid, hadraad raacdid waxyaabahay dowladahani ku hadli jireen, ama tan Maraykanka ha noqoto ama Europeanska ha noqdaan ama African Unionka, Midowga Afrika ha noqdaane, waxaad moodaysaa had iyo jeer hadalka dabakatuura inay ahaan jirtay. Markaa u malayn maayo wax weyn inay ka bedeli doonto wixii dhacay, laakiinse waxa wanaagsanaan lahayd xoogga in la saaro inaan qalalaasa waddanka ka dhicin, siduu Xasan Khayre sheegay markuu meesha ka tegayey. Laakiinse wax weyn ka bedeli mayso wixii dhacay safiirka Maraykanku wuxuu ku hadlay shalayto, walaal.
Tallabadan uu baarlamaanka Soomaaliya qaaday, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku sheegay inuu aqbalay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ma mid ay doonayaan in ay xilka kusii dheereystaan sida ay qabaan qaar ka mid a mucaaradka iyo xisbiyada dalka ka jira?
Horta kutiri kuteentu way fara badan tahay. Waxaa la sheegayaa in qolada madaxweynaha iyo la socotaa inay leeyihiin hal qof iyo hal cod ha la sameeyo. Hal qof iyo hal cod lama samayn karo oo waddanka intiisii badnaydba gacanta kuma jirto. Haddii taa ay ku taamayaan, tilmaam waxaa noqon lahayd inay waxaan ka daacad yihiin inay Xamar.
Horta taa ka sameeyaan si guddoomiyaha magaalada loo doorto, dadku u doortaan magaalada Muqdisho degani, magaalooyinka gacanta ay ku hayaan in guddoomiyeyaashooda la doorto. Waxaan ayaa laga soo shaqayn lahaa, madaxweynuhuna waxaasuu dhiirigelin lahaa. Laakiinse waxaad moodaysaa in la leeyahay howlna lama soo qaban ilaa maanta oo runtii diyaarinaya doorashadaasi. Markaa si doodu hay u sii dheeraato ayaad moodaysaa inay ishu u eeg tahay meesha loo socdaa inay tahay, walaal.
Shir ayaa dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobo badan ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskaasi waxay ahayd inay dhaqangeliso xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ma kula tahay in heshiisyadii lagu heshiiyey ay saameyn ku yeelan karto xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre?
Haddii ay jiri lahayd arkaan dowladeed oo shaqaynaysa oo lagu wada kalsoon yahay, wax weyn kamay beddeshayn. Arkaan ma jirto runtii. Magacyo way jiraan, baarlaman baa jira, madaxtooyaa jirta, dowlad baa jirta, gobollaa jira, laakiinse intooda badani waa magacuyaale, maaha wax dadku aaminsan yihiin. Haddii qofkaa laga qaadana sidiisii u sii shaqaynasa maaha. Marka hadday arkaantaasi la soo dhisi lahaa 3dii sannadood, 6dii sannadood, 8dii sannadood, 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, maanta isbeddelkani wax weyn oo leegleegasho ah muu keeneen. Laakiinse waxaan isleeyahay waxa weeyaan kol haddii wasaaradihii la bedelay, ra'iisul wasaarihii meesha wada la bedelay, sikadiisoon sharci ahayn loo bedelay, waxa isqabqabsi ayaa iman doona. Shirkaa Dhuusamareeb ka socdana wiiqitaan weyn ayuu u keeni karaa. Ilaah baa og wixii dhacaya mustaqbalka, wiiqitaan buu u keeni kartaa. Marka inta lagu heshiinayo gobolladii iyo dowladdii dhexe ay ku heshiinayaan, ileen dowladdii dhexe ra'iisul wasaaraha mathilaya, madaxweyne ma mathile. Madaxweynuhu waxa weeyaan waxaan af Ingiriiska lagu yidhaaho head of state, ra'iisul wasaaruhuna waxa weeyaan waxaan la yidhaaho madaxa dowladda. Waa kala laba weeyaan. Marka iminka labadiiba waa la isku fuuqsaday. Qofka la keeni doonana waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa qofka runtii gacan korrimisa oon wax weyn ka bedeli doonin waxay doonayso madaxtooyada magaalada Muqdisho. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan qalalaaso badan ayaa suuragal ah inay keeni karto, walaal.
Shacabka Soomaaliyeed hadda walaac ayay muujinayaan. Soomaaliya jahwareer siyaasadeed ayay gashay ma la dhihi karaa? Xaggeese u socotaa Soomaaliya?
Waxa weeye ayaan wanaagna waynu leenahay, ayaan darrana wayna haysataa. Ayaan wanaag Ilaahayna siiye waxa weeyaan dad wada muslina, afqura ku wada hadla, isku wada eeg, dhaqan wada wadaaga, waxaasoo dhan wada leh. Waa haybad iyo hadiyad Ilaahayna siiye weeyaan oo nimcaa oo in lagu shukriye ahayd. Laakiinse waxay noqotay in wixii qaranku lahaa si gaara dad u yeelanayaan, ama madaxtooyada ha noqoto, ama baarlamaanka kuwa ku jira ha noqoto, ama wasiirada ha noqdaane, oon loo aaba yeelayn dadkii dadkaa dhulkaa faraha badan la daadsan ee 30 sannadood cid dowladoo aragtay hayna jirin, wax u qabatayna hayna jirin. Ka soo qaad iskuullada, ka soo qaad caafimaadka, waxaas beerihii ka soo qaad, dhaqaalihii ka soo qaad, cid dowladoo wax u qabatay hayna jirin dhowr iyo 30 sannadood runtii. Marka waxa weeye haddii laga tarjumayo Qur-aanka Ilaahayna siiyey, hadiyaddu Ilaahayna siiyey, haddii laga tarjumayo oo dadka masaakiinta ah dantooda lagu shaqaynayo, la ismaba diidiideen. Waxaa la isku diidayaa waxa weeyaan haddii mabda' lagu heshiis yahay, waxaa laga yaabaa su'aalaha yar hoos hoosaa laga yaabaa in laga doodo, laakiinse mabdagii guud ahaaneed lagama doodayo. Meeshan mabda' ma jiro. Waxa weeyaan anigaa kursigan raba iyo anigaa kursigan raba, anaa doonaya inaan ku soo noqdo, anaa doonaya inaan sii joogo. Mabda' markaa ma jiro. Markaa waxaa laysku damacii gaarka ahaa ee himiladii ummadda layskuma haysta, damacii baa laysku haystaa. Taasina waxaa laga yaabaa inay wiiqitaankan hayno inagu jira ee imika 30 sannadood iyo jarjar inagu jiray inay dabadiisa sii dheerayso sidii abaartii daba dheer.
6 bilood ayaa hadda dhiman dowladda hadda kadib lasoo dhisi doono, oo aad og tahay in madaxweynaha markii ra-isul wasaare magacaabo baarlamaanka la marsiin doono, ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono, wasiiro uu soo magacaabi doono, wasiiradaasna ay sidoo kale ay ansixin doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Maxay isbeddel ah oo ay keeni doonaan?
U malayn maayo dowladdaasi, sidaan u sheegay, qofka la keenaya iyo dadku keensan doona ama dadka keensan doontaa, u malayn maayo qaar ka horjeeda madaxtooyada inay noqonayaan ama hay ra'yi cusub keenayaan. Waxa weeyaan 6 bilood baad joogtaa, baarlamaankuna wuxuu ku xakamayn doonaa annakaa ku siinana haddaad samaynaysid waxaanu doonano. Madaxtooyaduna waxa weeyaan tayda taageera, ra'yi ha la imanin waaye. Marka halkaa wiiqitaan iyo maamul xumo ayaa runtii ka imanaysa. Markaa dib u dhac ayay keeni doontaa qofkaa la keenayo iyo dadku wato ama ay dadka wadato, wiiqitaan bay keenaysaa, waayo waxaan jirin kalsooni laysku qabo Oo distoorkiina lagu qabo, mabda'ii Soomaalinimadana lagu qabo ayaan jirin. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan macmal waxaan af Soomaaliga lagu yidhaaho u eeg dowlad wax u eeg ayaa iman doona, laakiinse mid quwad leh oo birjeex noqota oo caddaysa meesha la marayo, baarlamaankiina kalsooni ka hesha, u malayn maayo inay iman.
Xasan Cali Kheyre marka xilka laga qaaday, inkastoo isaga uu sheegay waddo sharci darro ah in loo maray oo isagu iscasilay, haddana waxa uu soo bandhigay khudbad taariikhi ah oo waxqabadkiisa uu kaga hadlayo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay Xasan Cali Kheyre u arkaan inuu yahay nin codkar ah, xukuumad wanaagsan soo dhigay, golahiisii wasiirada wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexaysay. Haddii laga soo gudbo waxyaabaha ay shacabka Soomaaliyeed ay sawiran karaan, adigu Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ahaan, Xasan Cali Kheyre aqoon gaar ah miyaa u lahayd?
Xasan haa, waanu isnaqaanay, asxaab baanu ahayn muddo malaha 20 sannadood ku dhow. Xasan waan aqaanay, magaalada Oslo ee dalka Norway ayaan ku bartay markuu shaqada bilaabay Xasan. Nairobi markuu ka shaqaynayay qoladan la dhaho qaxootiga u shaqaysa NRC la dhahana madaxda ku ahaana waan aqaanay. Isagoo ra'iisul wasaarena wuu marti qaaday, waan u tegey 2017-kii, laba jeer baanu sheekaysanay. 2017-kii wixii meelowga August ka dambeeyey maan arag, manaanaan wada hadal. Xasan waxa weeyaan shaqadiisa wuu ka adkaa markuu joogay NRC da qoladan la dhaho. Arday wanaagsan wuu ahaa markuu jaamacadda ku jiriyey, qof hadli karana wuu yahay. Taasi markaa waa wixii shakhsigiisa intaan ka aqaanay. Laakiinse taa waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan labada saddexdii sannadood iyo barhkii uu hayay wasiir ra'iisul wasaarenimada maxaa qabsoomay waddanka. Dee qof qura lama odhan karo waddankii burburay badbaadi lama odhan karo. Wasiiro ilaa iyo wasiiro ku-xigeen ilaa lixdameeye ah waxay qaban karaan ayaa yar, iyakiiba gudahooga aan ismarayn. Dadka kartida leh ee wasiirada ku jira way yaraayeen runtii. Haddii waxqabad muuqda la helayo, waxay ahayd magaalada Muqdisho maanta inay nabad ahaato oyna kala xidhxidhnayn, iska dhaaf waddanka intiisa kale. Marka taariikhda ayaa sheegi doonta waxaa Xasan uu sheegtay inay dhab ahaayeen iyo in kale. Laakiinse siduu uga tegey waa si sharaflu isagu yeelay. Isaga runtii ayaa ka weynaaday kuwii doonayey inay eryaan. Marka isagana khayr iyo barakaan u rajaynaynaa, noloshii caafimaad fara badan iyo cimri dheer baan u rajaynaynaa Xasan. Waxaa laakiinse muhiima in laga baaraandego isqabqabsi wiiqaya dadka masaakiinta dantooda, inay ka waantoobaan qolooyinka baarlamaanku, inay ka waantoodo madaxtooyada iyo kuwa ka dambeeya la shaqeeya madaxtooyada runtii khariidada dhigaya uu ku socdo madaxweynuhu. Laakiinse Xasan waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo.
Inta uu xilka hayay marnaba inuu kusoo wacay tala maku weydiistay, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaalida ee daneynaya in dalka Soomaaliya uu dib u dhismo, sharaftii Soomaaliya inay soo noqoto?
Way dhacday taasi. Anigu maanta da'na waan joogaa. Wax aniga ina Ismaaciil Samatar iyo caruurtayda iyo reerkayga hay uga baahan yihiin oo gaarihi ma jiro. Ilaahay qurus buu siiyey. Muddo imika 20 sannadood oo dhowdhowa waxa iga go'nayd intii itaalkayga ah, horta qalin baan wax ku qoraya, inaan qalinka waddanka iyo ummadda danteeda ku daafaco. Xasan wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi ii kaalay. Waan u tegey, gurigiisaan isku aragnay. Qorshuhu wuxuu ahaa, buu yidhi, inaan kala shaqeeyo sidii arkaanta dowladda, waxaan public serviceka la dhaho, sidii dib loogu habeyn lahaa inaan la shaqeeyo oon la dhiso. Aniguna waxaan ku yidhi bilaa mushahaaro ayaan inigu shaqaynaya horta 6da bilood oo ugu horeeya, inta ka dambaysana jaamacadda ayay ku xidhnaan doontaa sida arrintaasi u dhacso. Arrintii waxay noqdeen sort of waxaa la odhan jiray Soomaalidu halkii cir laga filayey ceeryaani timid bay noqotay. Waxaan doonaynay in dib sida loogu habeynaya hay noqoto mid sharci ku dhisan, mid karti ku dhisan. Laakiinse markii loola gudbay arrintaasi in 4.5 lagu dabaqo ayaan faraha ka qaaday, waayo 4.5 wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ayuu Ilaahay yidhi, maaha litaxaakumu mu odhan. Markaa haddii kol qabyaalad lagu shaqaynayo waxaan dhismayn markaan arkay, markaa ceebteeda ayaan faraha kala baxay, walaal.
Adigoo qabyaalada diidaya?
Anigoo qabyaaladda iyo 4.5 diidaya, laakiinse doonaya in loo adeego danta dadka, dadka kartida lana meeshaa la keeno. Hadday afar walaala ah yihiin, 4.5 ka ah hadday yihiin, cidday doonaysaan ha noqdaan.
Karti in meeshaa la keeno, waayo karti unbaa wax badbaadin karta, karti iimaan ku dhisan, walaal.
Fikraddaasi oo kale waa laga yaabaa Soomaaliya inuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalka ay kula qabaan, laakiin halka uu ku jiro oo dadka lala shaqaynaya ay sidaas doonayaan.
Dee waxa weeye, islaamnimada taariikhdiisa haddaan dib u raacno iyo dowladdeenna, dowladaheennii soo marnay haddaan taariikhda u raacno, kuwa guusha ugu weyn keenay islaamnimo iyo soomaalinimoba waa kuwa mabda'a ku shaqeeyey. Laakiinse haddaad tidhaahid anugu meeshan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo ama ra'iisul wasaare ka noqdo ama wasiir ka noqdo, markaa waa inaan u habradaa kuwa hareeraha ay jiidanaya ee cadaalad darrada iyo qabyaaladda iyo kala eexashada wada. Markaa waxa weeyaan kuwaasaad ka mid tahay weeyaan. Markaa geesinimo waa inay timaadaa odhanaysaa aabbahay goblan, hooyadayna goblanta, ya in markaa xaqa laga run sheego. Ficilkaana waxaan qabaa markaa dadweynaha maanta warka aad ka soo tabinaysaa inay u riyaaqi doonaan arrintaasi, qofkaana hay taageeri doonaan.
Muddo gaaban ayaa dhiman dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa inuu qalalaaso siyaasadeed galay, waxaana samata bixin kara dadka Soomaaliyeed. Maxaa tale ah oo aad u soo jeedinaysaa maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda iyo mucaaradka Soomaaliya iyo weliba madaxda dalka Soomaaliya hadda maamusha?
Waxa weeyaan qolooyinka gobollada madaxda ka ah, horta ilaahooga ha ka baqdaan in aakhire la tegi doono oo laga xijaaban doono meeshanna, ama 10 sannadood sii joog ama 20 sannadood ama 40 sannadood sii joog, waa laga tegaya. Markaa wax lagugu xasuusto ka taga, mabda' ha lagu heshiiyo eeyaan jagooyin lagu heshiin. Haddii mabda' lagu heshiiyo meel baa loo wada jeesan, haddii aan laakiinse mabda' heshiis lagu ahayn waxbay noo socon maayaan. Marka waxaan odhan lahaa iyakana bal dib u fikira oo wixii naga khaldamay iyakana ka khaldamay, innakana inaga khaldamay, maalinteedii la sixi lahaa ayaa la joogaa maanta. Marka iyaka waxaan odhan lahaa ilaahiinna ka baqda, islaamnimadiinna ka baqda, soomaalinimadiinna ka baqda, halkaa jidkaasi ha la maro, wax ummaddan samabta bixiya ku dadaala inaad keentaan oon kala qayqaybinayn. Gobollo kala wadax madax bannaani ummad ma dhisi karaan. Waa adigoo derbi dhisaya oo labankii ama jaajuurkii mid walba xabad meel dhigay, dee iyakoo isku iman maayaan oo isdhisi maayaan. Waa inaad adigu dhistaa, waa inay naqsho qaran jirtaa oy gobolladu markaa taa hoos joogaan. Qorshaha guudna waa inuu naasnuujinayaa gobollada, waa ileen dadkii baa ku nool gobollada. Taasi waa ta gobollada. Qolooyinka kale madaxda cidday doonayaanba ha noqdaane, ama mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, waxa weeyaan waa la dhaafay xilligii lagu amartaaglayn lahaa anaa waxaan raba iyo anaa halkan doonaya iyo anaa halkaa doonaya. Waar ilaahiina ka baqda, ya oo dadkaa masaakiintee daadsan ee baylahsan ee balanbalay ee tabaaloobay ee naftii ku adkaatay, ilaahiina ininkoo ka baqanaya u naxariista. Naxariistuna waxay imanaysaa markaa in mabda' lagu heshiiyo. Mabda'a maxaa keeni kara? Ani waxaan odhan lahaa markaasi iminka guddi culamaa iyo muthaqafiina inta la saaro oo si deg deg oon siyaasiyiin ahayn, rajana aan ka qabin inay siyaasi noqdaan, ka soo taliya sida wax loo dooranaya ha noqoto. Ileen qolooyinkii kale waa kuwan oo 3 sannadood, 4 sannadood, 10 sannadood ayaa waxaan la isku haystaa. Qoladaa in la siiyo 3 bilood la siiyo, la yidhaaha ininku ku keena warkii, waxay soo gooyaanna hay dowladda iyo ummadduba ku tolnaato. Sidaasaan odhan lahaa, walaal.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare sare ka ah jaamacadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waraysigan waxaa qaaday anigoo ah Deeq Darajo, waxaana ka daawanayseen telefishinka Universal. Waxaana doonayaa inaan u mahad celiyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo weliba daawadayaasha telefishinka Universal. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.